Munaasabadu ay ka soo qayb galeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, wasiiru dowlaha wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha dalka Itoobiya Mudane Xasan Macalin, wasiirka maalgashiga ee deegaanka Soomaalida Subeer iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qabsoontay madasha kulamada ee Qaryaandhowdaan. Madaxweyne Mustafa oo ka hadlay munaasabadda ayaa tibaaxay muhiimadda ay u leedahay wax soo saarka warshaduhu dalka iyo deegaankaba.
Xafladdan maanta aan isugu nimid ee lagu magac daray Itoobiya waxa soo saarto, waxaa lagaga hadlayaa arrimaha la xidhiidha wax soo saarka warshadaha si kor loogu qaadi lahaa. Marka runtii innaga deegaan ahaan sektarada inta badan aan ka hadalno markaan la hadlayno dadkeenna ama aan ka hadlayno horumarka deegaanka, waxaan ka hadalnaa basic serviceska, adeegyada asaasiga, waxbarashada, caafimaadka, jidadka, biyaha ay la mid yihiin. Waxaa kaloo dhowaanahan aan ka hadalnaa barnaamijkan beeraha, wax soo saarka beeraha in kor loo qaado. Waxaa kaloo aan ka hadalnaa barnaamijka hadda aan bilownay ee wax soo saarka xoolaha inaan kor u qaadno, ka faa'iidaysano. Warshadaha ayaa maanta aan ka hadlaynaa oo ah iyaduna qayb weyn oo haddii ay horumarinteedu ay taabo gasho wax weyn ka beddelaya shaqo abuurka iyo nolosha dadkeena. Marka innaga ahaan waxaynu u baahannahay in si dhaba aan u dhiirigelinno sidii warshaduhu deegaankeenna wax soo saarka ay maaragtay u kordhin lahaayeen ama warshado cusub iman lahaayeen. Caqabadaha si taasi u hirgasho waxaan u baahannahay caqabadaha jira inaan fahno. Caqabadahaas oo kulli la soo jeedin doono hadhow daraasadda ee lagu soo jeedin doono. Waxaa la ii sheegay oo xogta aan ku hayaa in ugu yaraan 5% uun waxyaalo innaga xagga dowladda oo taageera ah la siiyey dadkii ilaa hadda warshadaha ka furtay deegaankeena. Yacni 95% dad iyagu isku tashaday oo taageera saasa xaggeenna aan ka helin ayay ahayd. Sidaa daraaddeed waa inaynu inagu bilowno inaan taageeradii dowladda looga baahnaa aan la nimaadno oo si istaraatiijiga oo consciousa sectorka in loo hago ayaa loo baahan yahay. Dhaqdhaqaaqa maanta aan halkan u joognaana waa bilowgii hawshaa in la qabto.
Geesta kale waxaa dhankiisa ka hadlay wasiir dowlaha maalgashiga ee warshadaha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya Xasan Macalin.
Sida aad la wada socotaan, dalkeena waxaa ka socda isbeddello waaweyn oo mid bulsho ah, dhaqaale iyo mid siyaasadeed intaba. Isbedeladaas ayaa si xawliga u socda. Si isbedeladani ay u taabagalaan, kobcinta qaybaha dhaqaalaha ayaa door weyn ka ciyaari doona. Horumarinta warshadaha iyo wax soo saarka ayaa muhiim u ahaa dhismaha dhaqaalaha dalka, gaar ahaan si loo hubiyo si ay cadaalad uga faa'iidaystaan dhammaan bulshooyinka ku dhaqan dalka, taas oo kor u qaadi karta dhaqdhaqaaqa iyo horumarka dalka. Horumarinta dalku waxay xoog hogaaminta dalku waxay xoogga saartay sidii kor loogu qaadi lahaa, siduu marka dhaweyd madaxweynuhu sheegay, kaabayaasha dhaqaalaha dalka, in la xoojiyo warshadaha, dalagga beeraha, wax soo saarka, macdanta, dalxiiska iyo in loo guuro nooca horumarka casriga ah ee digitalizationka ama ITC-ga loo yaqaan. Shantaas sektar ayaa kaabayaasha dhaqaalaha loogu talagalay in xoogga la saaro. Haddaba dowladdu waxay go'aansatay in la hirgeliyo habdhaqan dhaqaale ku tiirsan gudaha waddanka ama loo yaqaano afka qalaad home grown economy, midkaas oo la rabo in kor loogu qaado dhinaca wax soo saarka warshadaha. Dadaalada lagu jiro dib u habeynta dhaqaalaha Itoobiya, arrimaha ahmiyadda ugu sarreeya la siiyey waxaa ka mid ah wax soo saarka warshadaha sidii kor loogu qaadi lahaa, oo uu halkudhigeedu yahay Ethiopia Tamrt, oo micnaheedu yahay Ethiopia waxaa soo saarto, oo uu daahfuray ra-iisul wasaaraha waddanka Dr. Abiy Axmed.
Ugu dambeyntiina mas-uuliyiinta ayaa isweydaarsaday aragtiyo ku aadan maalgashiga. Xudiin Xarago, RTN, Jigjiga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.